Maanta waxaa idiin wadnaa cashiro bilow ah oo aan ku fiirinayno dispatching-ka iyo sida looga qabto rarka website-ka la yiraahdo Truckers Edge. Nala socda, maaragtay, si fiicanna uga faa'iideysta. Subscribe iyo like iyo comment iyo share-na waa dhinaciina.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka bilaabeynaa maantay trainingkeena, tababarkeena oo dispatcherka ah, suuqa Truckers Edge loo yaqaano. Suuqan micnaha waxaa waaye suuqyaasha laga qabto rarka ayuu ka mid yahay. Waa suuq aad u weyn waaye, alaab badan ayaa lasoo geliyaa. Marka suuqan waxaa waaye suuqyaasha wax laga qabto, suuqyaasha ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Suuqyaashana waa badan yihiin. Marka asagaan ka bilaabeynaa. Kooda hore, page hore markaa imaatid, meeshaan ku keenayaa waa dashboardka. Dashboardka waxaa ku qoran alaabtan geeskan, graphkan ayaa ku qoran. Graphkan wuxuu kuu sheegayaa rarka ka soo baxayo iyo rarka galayo gobollada Mareykanka. Waa kana state, waa gobolka. Waxaan oo dhan oo laba labada erey loo qoray waa gobollo lasoo gaabiyey. MN tan hadda waxay u taagan tahay Minnesota. Haddaa kor saartid waa arkaysaa. MI dan Michigan ayay u taagan tahay. Marka MO dan waxay u taagan tahay Missouri, meel la dhahayo ayay u taagan tahay. Marka meeshaas ayaa kala soconaysaa gobollada inta rar oo galayso iyo inta rar oo kasoo baxayso. Waxaa ku garanaysaa midan hadday maaragtay meel fiican tahay oo hadhowta aad kasoo bixi kartid, yacni rarkeeda looga soo baxayo ayaa badan. Inka waa tanaa, waa gelidda. Outna waa tanaa, waa kasoo bixidda. Marka waxaa fiirinaysaa gobolka adiga u socotid ama gobolka aad rabtid inaa aado ama kan aad joogtid ayaa fiirinaysaa. Sida hadda inta CO, Colorado ayay usoo gaaban tahay. Qaybtan waxaa waaye inta waa wax galayo. Marka Colorado waxaa galayso ama u socoto 762 rar ayaa u socoto, 762 baabuur. Waa kaasaa. Outkina waa kanaa. Colorado haddaa fiirino kasoo bixitaankeeda 196, 196 rar bis baa taal, 196 baabuur bis ayaa kasoo laabanayso oo 762 baabuurna u socotaa oo rar wado. 196na waa loogala soo baxaa. Marka gobolkaas waxaa waaye waa adag tahay sida loo helo kasoo bixitaankiisa, waa adag tahay. Markay sidan camal oo kale tahay oo waxa kasoo baxayo ay yaryihiin, lacag fiican ma dhiibayaan, sababtoo ah baabuurta joogtaa tirada ka batay. Waxay meesha ku saarayaan inaad qaadato waa ku qasban tahay, ama haddii kale waa soo faaruq taagaysaa. Marka adiga waxaas waxaa waaye darawalkaaga meesha u socdo iyo qaabka uu maaragtay uu uga soo bixi lahay, waxaasoo dhan ina adiga aad hormuud u tahay oo ninkan adaa hagayo aa lagaa rabaa. Marka waxaa waaye qofkaa la shaqaynaysid markaad hesho taraaglaha, waxaa la rabaa inaad lacag u samaysid fiican, adigana lacag aad sameynaysaa, percentage ayaan ku shaqaynaysaa. Marka waxaa la rabaa meeshuu baabuurka u socdo inuu kasoo bixi karo, wuxuu ku socdo inay wax fiican yihiin, rarka inuu aad culeys u yahay. Culeyska zaa'idka gaaska maaragtay ayuu u cunayaa. Marka waxaasoo dhan inaad la socoto ayaa lagaa rabaa. Hadda Illinois, IL, Illinois ay u taagan tahay. Inta 515 rar ayaa galayso, waa inta 515 rar ayaa galayso, 723 rarna way kasoo waa laga soo qaadaa, waa kasoo baxayaan. Marka tan waa fiican tahay, rar fiican ayaad kasoo helaysaa, lacag macquulna waa kusoo helaysaa. Minnesota waatana MN-ta waxaa galayso 178 rar ayaa u socoto oo galayso, 328na waa laga soo qaadaya, waa kasoo baxaysaa. Ayadana waa fiican tahay, ayadana waa fiican tahay, ma xumo. Marka mar walba Pagekan hore inaa maalintii shaqada intaada bilaabin aad la socoto ayaa lagaa rabaa, oo meesha maaragtay aadaysid inaad ogaataa inay wax ka jiraan iyo inay wax ka jirin. Okay, hadda waxaan galaynaa marka gudaha meeshaan ay ku qoran tahay search trucks. Taas waxaa waaye haddaa raadinaysid baabuur raadinaysid waaye, taas adiga kuma anfacayso. Post truck tanna waa ku anfacaysaayo, maaragtay adigaa meesha isku post gareynayso, isdhigaysid, macnaha truckgaagaa dhigaysaa, qadka dhigaysaa sidii laguu soo waco. Laakiinse taas ma aadayno, waxaan aadaynaa search loads. Search loadskan waxaa waaye waa raadinta rararka. Search loads waa ku dhufanaynaa. Aniga meel iigu jirto. Marka inta badan pagekan ayaa imaaneysaa. Pagekan markaad timaado, meeshaan origin la dhahayo waa magaalada aad joogtaa oo xaadirka aad ku tahay oo aad wax ka raadinaysid. Marka waa gashanaysaa, Minneapolis aan gelinaynaa, Minnesota, Minneapolis, Minnesota, ama magaalo kaleetaa gelinaynaa. Waxaan dhahaynaa Hebron, Kentucky aan gelinaynaa. Waa magaalada aad joogto wax ka raadinaysid. 100kan waxaa waaye waa deadhead ayaa la yidhaahdaa. DHO, deadhead ayay u taagan tahay. 100 mile macnaha waa intaa rabtid inaad ka raadisid rarka magaaladan agagaarkeeda oo 100 mile aad dhahaysaa agagaarkeedaas. Haa, wixii 100 mile u jiro ayaa rarka rabaa leedahay. Haddaa rabtid 200 aa gashanaya meesha. Hadday magaalo xun tahay, waxba laga helaynin, 200 inaad gashataa ku qabsan tahay, aa ku qasban tahay, ama 250. Laakiinse badanaa 100kaas ayaa maaragtay aniga ku raadiyaa. Haddii oo wax isbedelaana, markaas ayaa meeshaan bedeshtaa. Destination ayaa ku xigto. Destination ayadana waxaa waaye waa meesha u socotid. Meeshaan badanaa lama buuxiyo. Markii keliya uu darawalka rabo meel qaasa ama xaafadda uu rabo inuu ku laabto magaaladiisii ama meel asaga uu rabo inuu aado uu kaa codsado, markaasaa meeshaas magaaladaas ahaataba inta gelinaysaa. Sidaas ayaad maaragtay ugu raadinaysaa rarkaas, laakiinse badanaa lama isticmaalo meeshaas. Sidoo kale ayadana haddaa gelisid, deadheadna way leedahay. Magaalada u socotid agagaarkeeda ilaa wixii 100 mile u jira camal oo kaleeto aa rabaa ayaa gelinaysaa meeshaas, ama 50 haddaa rabtid inaad sii yareysatid, laakiinse hadda taas ma isticmaaleyno. Meeshaana waxaa waa general aa la yiraahdaa, midaana specific. General iyo specific markaa midba aa ku dhufatid, meeshaan ayaa isbedeleyso. Tan ku dhufatid, macnaha haddaad taas aadid, waxyaabo badan ayaa kuu soo baxayo oo ah baabuurka rimoorka aad jiidaysid nooca uu yahay. Kuwa farinjeeraa jiro, kuwa waxaa jiro asaga waxba jiidaynin oo keligiis ah, kuwa waxaa jiro daboolan, kuwa waxaa jiro maaragtay asaga dhan maaragtay gadaal dhan konteenarada la saaro, asaga dhan oo wada siman oo alaabta la saaro keliya. Marka annaka waxaa waaye generalka ayaa taabanaynaa. Darawalada badanaa waxay isticmaalaan van. Vankaas ay isticmaalaan. Hadday farinjeerka tahayna, reefers ayay isticmaaleysaa. Haddii midka bannaan oo waxba saarneenin oo konteenarada la saaro ama alaabta lagu qaado la kor saaro keliya, flatbeds ayaa la yiraahdaa. Marka saddexdaas ayaa maaragtay badanaa lagu shaqeeyaa. Marka van ayaa qaadanaynaa anaka. Meeshaana waxaa waaye intuu maaragtay uu baabuurka la eg yahay, baabuurka dhererkiisa 53 feet ayay maaragtay baabuuradan waaweynka.
53 feet ayay dhererkiisa la egyihiin, macnaha rimoorka la jiidayo. Weight waa culeyska, 40,000 pounds ayaa leenahay. Wixii 40,000 pounds ka badan waa zaaid. 40,000 pounds ka naftirkeeda ayaa culus, laakiinse wixii walba meesha kuu yaalla inay kuu soo baxaan ayaa la rabaa oo aad fiiriso. 40,000 pounds ayaa ugu badan waay, macnaha wixii ka yaroo dhan waa ay tusi kartaa, laakiin wixii 40,000 ka badan ay tusinin waay macnaha. Culeyska aa rabto meesha ugu dambeyso ayaa ku qoranaysaa meeshaas. Meeshaana waxaa waaye full, waa gaari buuxo miyaa raadinaysaa ama partial, gaari kala bara. Marmarka qaar gaari kala baraa la raadiyaa oo haddana mid kaleeto bar, rar kaloo bara, laba baraa la isku qaataa marmarka qaar. Laakiinse annaka haddaa rabtid both ama labadooda raadinaysaa, midii aa u baahan tahay ayaa ku dhufsane. Both full ayaan qaadanaynaa insha Allah. Intana 24 ayaa noogu qoran, sababtoo ah waa inta saacadood oo maaragtay gadaal loo laabanayo aa rabtid inaad fiirisid. 24-ta saac lasoo dhaafay wixii lasoo dhigay, rarkii lasoo dhigay oo dhan ayaa maaragtay meesha lagu soo gelinaa waaye. Haddaa rabtid 12 hours aa leedahay, 12 aa ka dhiganay. Haddaa rabtid 5 hours ayaa leedahay, 5 saaca ka dhiganay. Laakiinse 24 hours ayaa ugu fiican oo 24-taas ayaa ay ku fiican tahay. Meeshaana waa bisha aa ka rabtid. Maanta waa 30-kii, waa Jimco, waa ku dhufsanay. Haddaa maalin kale rabtid oo berit haddaa raadinaysid, beritaa ku dhufsay. Haddaa rabtid isbuuca dambe wax soo socda haddaa raadinaysid, Mondayda bisha 2-deeda waa ku dhufsee, kuu noqonaysaa. Marka maanta ayaan ka dhiganaynaa oo bisha 30-keeda ah ilaa iyo maalinta rabtid ku raadiyay. Wixii ilaa iyo maanta ilaa iyo maalinta aad dooratay way kuu soo baxayaan. Maanta iyo beri ayaan ka dhiganaynaa, 30-ka iyo 31-da. Marka meeshaan sidaas ayaa loo buuxiyaa. Magaaladaada waa dhigatay, waa ku qoratay aad joogtid, aa wax ka raadinaysid. Deadheadki inta mile aa rabtid inaad ka doonan kartid, aa rabtid inaad ka doonato rarka. General baabuurka rimoorka aad jiidaysid noocuu yahay waa van V meesha kugu soo dhigmatay. Dhirirkiisa 53, 48 waa jiraan, 26 waa jirtaa, 53 waa kuwa ugu dhaadheer waay. Culeyskiisa, weightka, 40,000 pounds wax ka badan ma rabo waaye. Full iyo partialka full ayaan raadineynaa. 24 saac wixii lasoo geliyey magaaladan oo maanta iyo ilaa iyo beri ah hala tusiyo waaye. Bishii aa rabtay aad raadinaysay waa gashatay. Marka meesha waxaan waa kuu buuxdaa, waa search aa leedahay, waa fasaxaysaa, raadi waaye. Waa raadisay, raadintii ayaa kuu bilaabatay, waana kuu soo baxday. Magaalada maaragta aad joogtid meeshaas waa ujeedaa. Tan magaalada aad rabtid aad joogtid ayaba maaragtay eeba ku tusinaysaaba wararkan yaallaa. Meel maba aadaysid, waaba kor taagan tahayba. Eber waa majeedo, waa 0 mile, waa magaaladii aad joogto waayo. Tan ka hooseysana waa magaalada loo qaadayo rarka. Sumner, Washington ayaa la yiraahdaa. WA waxaa laga soo gaabiyey Washington. Magaalada inta badanaa gobollada waa la gaagaabiyaa, laba xaraf ayay kasoo qaataan. WA waa Washington ayuu taagan tahay. Sumner, Washington ayaa la geenaya rarkan. Culeyskiisa waa kana, 30,000 pounds waaye, 30,000 pounds waaye. Waa full, waa buuxaa, 53 feet waaye dhirirka la rabo. Haddaa ka yar aa haysatid, waxaa waaye rarkan ma qaadi kartid, waa kasii soconaysaa. 2368 meeshaas nambarkaas waa mileageka.
Waa inta isku jiraan labadan magaalo, magaaladan Hebron, Kentucky iyo Sumner, Washington, inta isku jiraan waa 2368 mile waaye. Haa. Kambaniga soo dhigay magaciisa waxaa la yidhahdaa, waa kana. Haddaa inta sii aado, magaciyo buuxa baa arkaysaa, Freight Tech Management Group Inc. Intan waa ku qoran tahay Freight Tech Management Group, waa kala go-a xoogaa. Inta asagoo buuxo kugu yaala Group Inc. Ama haddaa rabto faleerta kor saaranaysaa, waa kuu soo wada baxe. Age meeshaas waxaa waaye intuu jiro rarkan, intuu jiro, goormee lasoo dhigay. Macnaha waa 0 minute, hataa lasoo dhigay, hadeertaanuu soo gala, macnaha waa every minute. Offerkan inta waxaa badanaa waxaa waaye waxa ay dhiibayaan, lacagta ay dhiibayaana meeshan lagu soo qoraa. Hadda kan kuma soo qoran, badanaa kuma soo qoraan, kuwana waa kusoo qoraan, kuwana kuma soo qoraan. Meeshan ku xigto waa 15 day, 15 waa 15, d-daasna day ayay ka soo gaabiyeen, 15 days waaye. AVG daasna waxaa laga soo gaabiyey average, 15 day average, macnaha 15kii beri oo lasoo dhaafay markii laisku xisaabiyo rarkan waxaa la dhiibayay $5,944 ayaa la dhiibayay macnaha. Haa, yacni markaa wacdi hadhowti nambarkoodana waa kana, meeshaan uu qoran yahay, meeshaan uu kugu qoran yahay. Markaa wacaysid intaa ka fiiray waa wace lacagta la dhiibayo 15ta beri waa haysataa, meeshaanay kugu qoran tahay. Markaa la gorgortamaysid inaa iska dhicisaa lagaa rabaa. Lacagtan lacag ka yar uu kuu leeyahay badanaana. Markaa wacdid adiga lacagta ha sheegin, maxaa i siinaysaa dheh. Lacag yar markuu sheego adigana kasii kormar. Haa, adoo tan haysto xisaabtan ayaa la gorgortamaysaa. Nin maaragtay wax yaqaano wixiisa la socdo ayaa noqonaysaa, waa lagu arkayaa. Marka waa sidaas weeye. Intan waa tripkii, waa mileagekii waaye. Xagga aan kusoo sheegnay 2368 mile. Haa, nambarkooda waa kana. Intan waxaa kusii qoran xoogaa waxyaabo dheeri, information dheeri ah kusii qoran. Meeshan waxaa waaye bishii la qaadayay, waa berito. Annaga maanta ilaa iyo beriyaa gelin, moogtahay, 31-dii waaye. Haa, berito haddaa rabtid waaye. Pickup hour, saacadaha la qaadayo, 16 waa 1600, macnaha militariga, waqtiga militariga ahaana loo qoray. 10 saac oo galabnimo waaye. Haa, 1600, 10 saac oo galabnimo waaye. Saacadaha militariga ay isticmaalaan badanaa, ayakana inaad la socotaa laga rabaa. Full miya mise partial? Waa full. Meeshan waxaa la socoto team. Vankan ay raadinayaan van oo team ah waaye, macnaha team waa laba nin, laba darawal waaye. Macnaha habeen iyo maalin in la waday rabaan, inuu joogsado rarkaas, inuu joogsado ma rabaan, habeen iyo maalin inuu socdo. Meesha waxaa looga baahan yahay degdeg in la geeyo. Adiga haddaa hal nin aad la shaqaynaysid rarkan waxaa waaye maqaayis. Markaa wacdida lagu weydiinaa, team ma wadataa? Maya haddaa dhahdid, waxaa waaye team aa u baahanaa lagu leeyahay, ka soco meesha. Haddaa team haysatidna waaba haysataa, waa ku soconaysaa. Length, dhererka waa 53 feet. Weight, culeyska 30,000 pounds waaye. Commodity waxaa waaye macnaha wax la qaadayo. Mail waxaa waaye waa warqadaha xaansiyaasha guryaha maaragtay loo soo diro. Warqadaha maaragtay dadka isku soo diraan, ama biil ha ahaato ama dad isku soo dira ha ahaato, mailka warqadahaas ayaa la yiraahdaa. Haddana waxaa la socdo padlock and micropoint required. Padlock waxaa la yirahdaa waxyaabaha lagu xiro meesha wax la saarayo, macnaha xargo lagu xiro iyo birar lagu aadiyo oo isku taakeeyo Ayaa maaragtay laga wadaa. Waxaas inuu haysto waa darawalka. Hadduusa haysanin, waxaa waaye waa ka boodeysaa ama soo qaada ayaa leedahay. Micropoint required. Micropoint waxaa waaye waa in maaragtay aan rarkaas intuu socdo, intaa wadada oo dhan inaan la socono waay, macnaha GPS ka inaan kaa daawano, tracking, macnaha inaan ku daba socono oo ogaano markasta computerka kaa fiirino meesha aad joogtid iyo meesha aad u socotidba. Taasna waxaa waaye darawalka waxaa loo soo dirayaa link, linkigaasuu telefoonkiisa ka saaraya dhac. Markuu u shido, ayakana xafiiskooda ayay ka daawanayaan meel kasta uu darawalka joogo. Straight through transit, toos in loo geeya rabaan. Waxay tiimka u rabaan waa toos u rabaan in loo geeyo, in hakasho gasho, hakad inuu galo ma rabaan macnaha. Toos ayay u rabaan. Marka loadka waa kaasaa, loadka informationkiisa intaasoo dhan ayaa laga fiiriyaa. Meeshaan hoose checktan, ticktaas waa fiican tahay. Kambaniga inuu kambani fiican yahay sheegi. 97 scorekiisa waay, macnaha credit majeedaa meeshaan hoose credit score, scorekiisa waa fiican yahay, yacni lacagaha dadka kama qashqashaado, lacagaha si fiican ayuu bixiyaa, waqtigooduna ku bixiyaa. Days to pay, macnaha maalmaha ay ku bixinayaan waa 22 beri ayay ku bixiyaan lacagaha. Markuu darawalka dejiyo hore lacagta kama siinayaan, 22 beri ayay maaragtay ay ku qaadanay. 22daas berina darawalka ma sugi karo. Qolo kale oo la yiraahdo factoring company oo lacagta kuu soo horumarinayaan marka adiga aad maaragtay la heshiiso, oo ayakana percentage ay qaadanayaan. Markaa la heshiiso, lacagta waa kuu soo horumarinayaan, warqadaha iyo waxaa u diraysaa, warqadahaasna factoring company-ga, macnaha company-ga aa u qaada rarka ayay kasoo qaadanayaan. 22daas beriya sugayaan, kambanigaas hadhowd kasoo qaadanayaan. Adigana waa lagaa faa'iido, waa lagu hormariyey, percentage-na waa lagugu dhufsaday. 3% ilaa iyo 4, 5% ay qaataan. Okay, waa kasii gudbeynaa. Midkan rarkan for example kaleetaa ka sameynaa. Rarkan isagana waxaa laga qaadaa magaalo la yiraahdo Vandalia. OH ta waxay u taagan tahay Ohio. Ohio ayay u taagan tahay. Macnaha adiga haddii ku dhibto gobollada, waxaad tagaysaa Google-kaad tagaysaa. Google-ka markaa furtid, waxaad leedahay OH state abbreviation, OH state abbreviation, Ohio, Ohio. Ama waxaa ku dhufsanaysaa website-kooda dhan oo wixii dhan ku wada tusinayo, two letter state, wixii dhan ay ku tusinayaan. Ohio waatana, OH, KY Kentucky, AL Alabama, waa state-yaasha kulligood waxay wada taagan yihiin waay. Meeshaas ayaa maaragtay hadday ku dhibto aad ka fiirsan kartaa. Marka 84 miles waxay u jirtaa magaaladan aad joogto adiga. Hebron, Kentucky ayay 84 mile u jirtaa. Waxaan u socotaa Fife, Washington, WA. WA haddaa soo fiirisid, waatana Washington waay. Fife, Washington ayaa maaragta la geenayaa. Kambaniga loo qaadayana waa Exact Express Inc. 35,000 pounds waa culeyska, waana full. 53 feet ayay rabaan dhererka baabuurkaaga inuu ahaado. Mileage-kana waa 2364 miles waaye. Haa, offerka ninkan lacag kusoo qoray waa 7,000 ayuu kusoo qoray lacaga.
Haa, 15 day average kana waa 5083. Lacagta oo maaragtay averagekeeda waa ka dheer yahay. Intan waa mileageka. Maxaa kaloo lagaa rabaa? Beritaa la qaadaa, 31stiga waa buuxaa, 35,000 pounds. Commodity waxa aa qaadaysid waa building material, waa qalabka dhismaha waaye. Okay, 1P, P da waxay u taagan tahay pick, waa hal. One pick waa hal soo qaadid, waa macnaha halaa la qaadaya, hal meelaa laga soo qaadaya. Haa, two drop, laba meelaana lagu kala diraa, laba meelaa lagu kala dejinaa macnaha. Haa, waxa uu dhiibaya lacagta dheerida waa midaas, waa 1P, waa hal meel laga soo qaado, two drop, laba meelna lagu kala dejiyo. Haa, marka waxaas markii adig aad la hadashid ayuu kuusii kala dhigdhigaya, kuu kala sheegaya meelaha lagu kala dejinayo. Ready now, hadda waa diyaar. Midkaan number ma lahan, email ayuu leeyahay. Emailka xataa waa u qoreysaa. Emailka intaad ku dhufsato, emailka kuusoo baxayo waa u qoreysaa. Haa, okay, marka sidaas waaye, sidaas ayaa mid kasta u fiirinaysaa. Haa, markii adiga aad la socoto howshaada, si fiican ula socoto, hal mar ishaas saas aa ugu wada eegtid oo ishaas aa sidaas uga fiirisid, aa ujeedaa magaalada u socdaan, meesha u socdaan, culeyskiisa, lacagtuu dhiibayo, hadday ku anfacaysa iyo haddii kale, waxaasoo dhan ishaasaa maaragtay aad ku haynaysaa markii adiga aad si fiican aad ula qabsato beryaha hore, laakiinse waa adag tahay. Shaqada xooggeeda waxaa waaye wicitaanka. Rarkii meesha soo galo waa wace. Markii hadda acbaar saa u fiirisid, batoonkan kore oo refreshta taabanaysaa oo ku dhufane, pageka ku cusboonaysiinaa, rararka cusub oo ka dambeeyay dhanaa kugu soo baxaya haddana. Haa, ujeedaa mid kaloo 95 miles u jiro magaalada aad joogtidaa soo galay, 3200 dhiibayo. Meesha laga dhiibayay 15-tii beri lasoo dhaafay 3529. Kan waxaa waaye wuu ku gaadi rabaa, waa inaad iska dhicisid. 4000 aa rabaa la dhahaa, intaa wacdo 4000 isii, isagaa maaragtay isku dhex yaacayo. Waxa la qaadayo waa candle wax, waxaa waaye shumac ayaa la qaadaya, shumaca la shito. Marka sidaas ayaa loo fiiriyaa, sidaas ayaa loo raadiyaa waararka, sida loo raadiyo. Markaa soo geshid maalintii, ayaka xagga waxay u tahay subax markay u tahay oo soo kackacaan, annaka waxay noo tahay duhur. Duhurka kadib adiga ilaa iyo casirka markaasay suuqa si fiican u furmayaa. Koobkaaga shaaha soo qabso, soo fadhiiso, howshaada geeska ka gal, wac midkii aragto, waa wacaysaa, waa wacaysaa. Markaa wacdana waxaa lagaaga baahan yahay kambaniga aa u shaqeynayso, waxaa laga rabaa wax la yiraahdo MC number, wax la yiraahdo ayaa lagaa rabaa, macnaha number lagu aqoonsanayo kambaniga u shaqeynaysid. Haa, ilaa ninka kambani, ninka darawalka oo trucklaha kambani waaye, isaga dhan socdo waaye oo u shaqeeyo isaga nafsadana kambanigiisa maaragtay nambarkiisa ayuu kuu dhiibayaa, nambarkiisa ayaa siinaysaa. MC-ga waa 1234556. Markaa nambarkaas siisid, kambaniga magaciisa soo baxayo, inta maaragta baabuur oo ka shaqeysaa soo baxayso, inta darawal uu leeyahay soo baxayso, emailkiisa soo baxayo, magaca qofka, nambarkiisa, waxaas oo dhan ayaa soo baxayo. Markaas kadib ayuu maaragtay uu ku leeyahay haye. Markaasaa waxaa leedahay rarkaasaa rabaa magaaladaas laga qaadayo, magaaladaasna la geenayo. Markaas kabacdi gorgortankaa gelaysin, intaasaa ku rabaa rarkaas, intay ugu siinaysaa. Markaa kadib aa la gorgortanto, haddii wax uu sheegayo oo ku anfacaynin ama uu wax yar rabo inuu dhiibo, waxaa la dhahaa haye, ani intaasaa rabaa, haddaa i siinaynin wabilaahi towfiiq, ku yaac meesha.
Marka sidaas waa rarka sida loo qabsado oo maaragtay looga shaqaysto suuqan oo maaragtay taraaglayaasha loola shaqeeyo. Rarka haddaad si fiican u qaban karto oo maaragtay ninka lacag u sameyso, hadhowta meel waxaa gaari adigana lacagta ay kugu badato, percentage fiican aa ku shaqaysatid, aa maaragtay qadaadiic fiican kusoo gasho. Waa adigoo gurigaaga jooga oo meelna aadin, gurigaaga adoo iska fadhiyo, ilmaha ku dhex jiro, maadaama aa u baahan tahay meel degan oo aamusan markaad shaqeynayso. Laakiinse waxaa waaye jawi degan inaad ku shaqeyso waa loo baahan yahay. Marka saasaa maaragtay shaqadaada aa u qabsanaysaa, suuqaasna saas ayaa uga shaqaysanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inuu intaas maaragtay suuqa ka shaqeydiisa iyo rarka raadintiisa in maaragtay lagu fahmay. Meeshaas ayaa ku joojineynaa. Wixii su-aalaha iyo wixii maaragtay mugdi kaaga jira dhinaca commentiga nagula soo wadaag. Cashiro badan oo maaragtay sidaan oo kaleeta oo maaragtay tababar fiican oo sidaan oo kaleeta ah waan soo wada dhigdhigaynaa. Marka fadlan subscribe-ka noo subscribe garee, like-tan hanaga iloobin, commentigana wixii aad qabtaan iyo barnaamijka waxa aad ka maaragtay ka filanaysiin ama aad ka rabtiin inaad ka faa'iidaysatiin ama aad rabtiin inaan idiin soo gudbiyaba nagula soo wadaaga dhinaca commentiga, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, annakan waa soo dadaaleynaa. Billahi towfiiq, aad iyo aad aa umahadsantihiin.